Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka Jawan iyo dabcan 10 days ganacsiga uu sameeyaan soo qaadanaya qiyaasta xilli hore, ayadoo weli dabcan tiimka filimkan iskale iyo Box Office India aysan si rasmi usoo daabicin lacagta, laakiin hadhow madkii gelinka dambe soo daabacana idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaletana qofkii soo arkanay xogtaas oo barnaamijka intuu daawanayo, commentiga hoose noogu reeb inta ay dabcan labada dhinacba shaaca ka qaadan. Laakiin hadda ila estimate aan soo qaadana day 10 filimkan maxaa u suura galay. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimkan haatan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu isku diyaarinaa weekendiga markuu dhammaysto maanta oo xada ganacsigiisa lagu daro in 400 crore uu gaari doono qeybta af Hindiga oo keliya. Laakiin hadda af Hindi iyo all India language marka loo filimka Jawan 400 crore san ay ku gaara lacagta nadiifka ah. Sidaa darteed waxaan eegeynaa producer figureka qiyaasta xilli hore oo lasoo daabacayo iyo trade figureka qiyaasta xilli hore lasoo daabacayo. Then waxay noqon doontaa halkaas inaan cabir ka qaadan karno lacagta rasmiga soo bixi karto maanta gelinka dambe iyo sheekooyin kale oo dabcan Jawan ku xeen daawana soo qaadanayna. Haddii aan fiirino sida haatan lasoo daabacaya mashruucan, waxaa laleeyahay Nayanthara oo atirisho kuwaad ka tahay, SRK iyo Deepika Padukone iyo Vijay Sethupathi ay wadaan. 10 days box officeka qiyaasta xilli hore 780 crore ayaa lagu qiyaasaa worldwide gross in filimkan haatan uu maray, waa estimate. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, waxaa laleeyahay haatan day 10 producer figureska waxay dhahayaan 30 crore ayuu ka tilaabay, ilaa 32 crore ayuu gaaray, taasoo ay ka dhigan tahay markii la fiiriyo all language haddii la dhahana oo af Hindi keli mahane, Tamil iyo Telugu loo xisaabiyo, ilaa 34 crore uu gaaray. Qeybta af Hindiga oo keliyana qiyaasta xilli hore box office Hindi waxay leeyihin 29 crore ilaa 30 crore ayuu gaaray. Saa darteed totalka Jawan qeybta af Hindiga marka la fiirsho oo producer figure ah wuxuu u dhexeeyaa 395 crore ilaa iyo 398 crore, waa af Hindi oo keliya oo ay daabacayaan qolyaha dabcan soo xigtaan tiimka filimkan iskale, inkastoo weli xogtaan official aysan ahayn. All India language Jawan wuxuu ka tilaabay 400 crore lacagta nadiif ka tilaaba. Haatan wuxuu maraa 442 crore ilaa 444 crore lacagta nadiifka inta udhexeyso all language oo producer figure ah oo haddana estimate oo qiyaas ah, laakiin xogta rasmiga ah waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo qeybta trade figureka box office India, qiyaas ahaan haatan waxaa leeyahay filimkan waxay ku sheegaysaa 385 crore inuu maraya lacagta nadiifka af Hindi oo keliya. Marka gapka uu sii badanaa sida hadda muuqato, almost waxaa u dhexeeya 7 crore, 10 crore af Hindi keliya marka loo tiimka filimkan lacagta ay baahinayaan iyo box office India lacagta ay baahinayso. Worldwide gross waxaa lagu sheegay 780 crore filimka inuu marayo muddo haatan 10 maalmoode. Maanta uu 800 crore ka tilaabi doonaa ganacsigiisa worldwide gross 11 days. Waxaan soo qaadanayna marka waa sida hadda muuqato in qiyaasta xilli horaan ka hadleynin barnaamijka. Dabcan waxaan isdhaha asxaabta uu kasii daaha kulama aad sii sugtay lacagta rasmiga lasoo daabacay. Anytime lasoo daabacana gelinka dambe maanta idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale filimka Mark Antony oo hogaamiye uu ka yahay Vishal, day 2 wuxuu qaatay ganacsi qurux badan, si adag uu isku celiyay. Haddana waxaa le Vishal filimkiisa hubanti ahaan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale Vishal keliya maahane, SJ Suryah waxaa le ninkan qof kasta uu garab istaago si weyn u caawiyaa. Waxaa lasoo qaatay Thalapathy Vijay filimka haddana qaldaneen kula jiray Bigil. Markaas Vijay wuxuu u noqday filimkaas highest grosser u noqday dibad iyo dal markii laisku daray ganacsi 300 crore ku dhawaad wuxuu ka ahaa laadar. Wuxuu la shaqeeyay Silambarasan ama STR, wuxuu la sameeyey filimkii Maanaadu. Wuxuu noqday Maanaadu filimka ugu lacagta badan ee uu sameeyo STR. Filimkaas door adagoo kulahan ka warqabna askarigii dhibka badnaa. Sidoo kalena markii la fiiriyay dabcan wuxuu la shaqeeyay haddana actorka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Don ayuu la sameeyey, professorkii dhibka badnaa uu ku matalayay mayalka adkaay. Asigana wuxuu noqday Don highest grosser, filimka ugu lacagta badan uu sameeyo ninka lagu magacaabo actorkan ka sheekeyna Sivakarthikeyan. Saddexdaas basaas markuu ku caawiyey, then haddana waxaa le Vishal oo ka jahwareersanta SJ Suryah la shaqeeyay. Mark Antony waa ka warqabnaa kaalinta uu ku leeyay, siduu u shactireenayo iyo door powerful uu leeyahay, ciwaanka asiga qaata filimka. Haddana waxaa le hubanti ahaan Mark Antony wuxuu noqonayaa Vishal filimkiisa ugu lacagta badan, kaasoo la qiyaasaya in ilaa iyo 60 crore, 70 crore uu gaari doono. Marka bal commentigina ka dhiibtay SJ Suryah multi talented laakiin aan la buunbuunin iyo sida uu atoorayaasha dabcan Tamil Nadu u caawinayo iyo filimada kaalinta uu ku yeelana. Marka Mark Antony waxaa leeyahay marka nasiibka SJ Suryah lagu badbaaday, inkastoo Vishal filimkan hogaamiye ka yahay, haddana warbixintan waxay muujinaya Suryah, SJ Suryah in markastaba uu yahay multi talented laisku haleyn karo. Sidoo kaletana filimkan day 2 ganacsigiisa guud worldwide gross isla mar kaleeto wuxuu ka tilaabay ilaa iyo wuxuu gaaray 12 crore, weliba xitaa wuxuu ku dhawaaday 15 crore. Tamil Nadu keliya wuxuu kasoo xareeyay 7.5 crore, 8 crore weliba gaaray. Haddii Telugu lagu daro 1 crore, ku dhawaad 2 crore uu soo xareeyay. Adiga lacagta nadiifka shalay waxaa leeyahay 10 crore uu gaaray Hindiya oo saro kac xoogan uu sameeyay, ayadoo Sabti eed maanta oo Axadana si adag u gadmi doonaa. Mark Antony ilaa hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso ilaa iyo 25 crore uu ku dhawaaday.
Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan 28 crore lagu qarash garay, markuu 40 crore gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Wayna u badan tahay markii la fiiriyo weekend qurux badanoo filimkan qaadan doonaa. Then kadibna sheekadiisu fiican hubanti ahaan maalmaha shaqada uu iscelin doonaa. Ugu dambeyntii marka Vishal hitku u baana ayuu heli doonaa, sida haatan xogta laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiiriyo Tiger Shroff filimkiisa oo la wada sugaya, Ganapath Part 2. Waxaa la shirkada iskale Pooja Entertainment ma ilooben filimkan inay ugu talagaleen festival Dussehra in la daawado, waqti ahaan loo calaameeyo 19-ka 20-ka Octoobar. Tiimka filimkan iskale waxay dhaheen filimka ma uusan baaqan. Waxaa le hadda iyo kow waxaa bilaaban doona promotion loo sameynaya, xayeysiin, teaser laga soo bandhigaya, goosgoos. Tiger Shroff filimkiisa waxaa le ma uusan dhiman, laakiin shirkada qalad ay ku leeyihin hadda markii la fiiriyo muddo bilaba ka dhiman daawashadiisa, wax filimkan gooni laga hayo ma jirta, hadal heen ma lahan. Sidee idinla tahay marka filimkan? Waxaa le Tiger Shroff waa mid kamid a aflaanta uu sameeyo kuwooda low buzz-ka ah oo hadalhayn aanan ximbaarsanin, laakiin maanta waxaa la ballan qaaday inay bilaaban doonto hadalhaynta filimkan, teaser laga soo bandhigi doono iyo postero laga soo bandhiga third week oo September, toddobaadka dabcan toddobaadka saddexaad September, waa adi 20-ka markii la gaaray wixii ka dambeeya ayay bilaaban doontaa. Pooja Entertainment ka dhawaajiyeen promotionka filimkan loo sameynayo. 2020 lagu dhawaaqa filimkan shaqadiisa inay bilaabanayso. Ugu dambeyntii wuxuu soo idlaaday 2022 shaqadiisa. Hadda waxaa le sida qorshaysan 20-ka waxaa la daawan doonaa October, laakiin waxaa le markii la fiirshay filimka Leo oo soo baxayo, Thalapathy Vijay wato, Tiger next Ravi Teja wato iyo ninkii odaga NTR adeerkiis oo Nandamuri Balakrishna film wato, halkii ayuu ka geli karaa? Laakiin waxaa leeyahay hadda filimkan waxay leeyihin Bollywoodka ma baaqan doono. Waxaan sugan doonaa 19-ka bishan ama 20-ka bishan in laga soo bandhiga kaartooyin. Dan waxaa le toddobaadka xigan waxay noqon doontaa in filimkan dabcan laga soo bandhigaa teaserka. Oo marka kolley hadda sida muuqata filimkan hadalhayntiisu aada u hooseysaa, laakiin waxaan sugan doonaa Tiger Shroff, powerful actor, haddii filimkiisa waxaan isleeyahay xayeysiin ballaaran loo sameeyo wax badan oo sameyn karaa. Kriti Sanona kula jirto, Amitabh Bachchanna kaalin muhiim ku leeyahay. Sidoo kale tan waa two part, part one iyo part two ayaa filimkan loo kala qaybiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Oppenheimer, filimka lagu magacaabo oo Christopher Nolan iska le, Cillian Murphy hogaamiye ka. Wuxuu noqday highest grosser of all time film biopic ee mashaariicda shaqsi noloshiisa looga hadlo kan ugu lacagta badan ebed la sameeyay caalamka ayuu noqday, sababtoo 900 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan ka tilaaba. Haatan wuxuu maraa 903 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale tan waxaa la qiyaasaa mashruucan inuu gaari doono 1 billion. Sidaa darteed marka Oppenheimer wuxuu gaaray milestone aan loo dhowaan karin sida haatan shaaca laga qaaday. Nolosha wuxuu ku saleysan yahay saynisyahanka lagu magacaaba J Robert Oppenheimer, kaasoo dabcan la dhaho waa father of atomic bomb, saynisyahankii creditka qaatay markii la sameynayay hubka dabcan nuclearka ee qumbuladda ah. Sheekada filimkan waxay noqotay mid classic ah oo hirgashay. Marka Oppenheimer halkaas ayuu marayaa. Waa mid kamid a aflaanta ugu xiisaha badan ee taariikhda la daawaday oo biopic ah oo shaqsi noloshiisa looga hadlaya, sida haatan shaac laga qaado. Waqooyiga Americani 694 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. In ka badan 100 dal ayaa laga daawanaya ilaa iminka. Saa darteed marka mashruucan si waali u sharaacday, rikoorkaasna wuu sameeyey sida haatan shaac laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna abaalmarinta caanka ee SIIMA oo dhankaas iyo dabcan gudaha Imaaraadka lagu bixina. Haddaan ka sheekeysanay in Telugu Junior NTR uu qaatay atooraha ugu wanaagsan, Karnatakana la siiyey Rocking Star Yash. 24-ka saac ugu dambeysay Tamil iyo Malayalam la baxshay. Ciwaanka ugu weyn waxaa superstarka caanka Kamal Haasan oo comeback sameeyey filimkiisa Vikram, wuxuu ku qaatay best actor iyo xitaa heesaaga ugu wanaagsan asiga qaatay. Hees uu ka qaaday filimka Vikram ayuu ku qaatay. Dhankaas iyo Malayalamka markii la eegane, best actor waxaa qaatay actorka lagu magacaabo Tovino Thomas ee la siiyey. Bal aan soo qaadana SIIMA dhankaas iyo Dubai wacdarihii ka dhacay iyo guuleystayaasha guud ee lasoo daabacay, halkaas ayaan cabir ka qaadan karnaa. Sidoo kaleetana trendingka ay sameynayaan weli SIIMA waa midkii ugu sarreeyay sida haatan muuqata, maadaama reer Koonfur Hindi loo kala kiciyay markii halkaas isugu tagaan. Abaalmarinta caanka ee loo yaqaano South Indian Movie Awards ama SIIMA loo yaqaano waxay u dhigmataa IIFA oo ay Bollywood ka qabsaan. Day two Dubai waa lagu soo gabagabay xafladda. Haddii aan fiirino winnerska Malayalamka kale markaan ka bilaabno, best film waxaa loo doortay mashruuca lagu magacaabo Nanna Than Keskudu ayaa loo doortay, laakiin best actor waxaa qaatay Tovino Thomas, wuxuuna ku qaatay filimkiisii sanadka hore wada daawanay ee heerka sare ahaa, Thallumaala ayuu ku qaatay. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Kalyani Priyadarshan, waxayna ku qaadatay filimka Bro Daddy oo ay kaalin fiican ku lahayd. Waxaan soo kale soo qaadan karnaa best actorka oo critical award ay doorteen guddigani. Waxaa la siiyey actorka lagu magacaabo markii aan fiirino Kunchacko Boban iyo filimkiisii Nanna Than Keskudu uu sameeyey. Atirashada ugu wanaagsan qeybta criticskan waxaa qaadatay Darshana Rajendran, waxayna ku qaadatay filimkii Jaya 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 He oo aan daawanay, gabadhan boxingka noqonayso oo isageeda garaacaysay. Dhinaca kale directorka ugu fiican waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Vineeth Sreenivasan, wuxuu sameeyey filimkii Hridayam ayuu ku qaatay. Actorka fanka ku cusubna waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Ranjith Sajeev iyo filimkii Mike uu sameeyey. Gayathri gabadha lagu magacaaba loo doortay gabadha fanka Malayalam ku cusub, waxayna ku qaadatay filimkii ahaa Nanna Thanks ku dhawe ku qaadatay. Marka ciwaanadaasa dhankaas Malayalam ka jira kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanayna. Haddii aan sii fiirino sidoo kale dabcan hadalhaynta waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa dhanka markii la fiiriyo dabcan Tamiilkan tegaynaa. Best film waxaa loo doortay Ponniyin Selvan Part One. Sidoo kale markii la fiiriyo atooraha ugu wanaagsan, best actor, waxaa qaatay Kamal Haasan, Vikram ku qaatay. Atirishada ugu wanaagsan waxaa qaatay Trisha ayaa qaadatay, Trisha Krishnan, waxayna ku qaadatay filimkii Ponniyin Selvan Part One doorkii ku lahayd. Sidoo kale markii la fiiriyo Critics Awardka, atooraha ugu wanaagsan R. Madhavan qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkii Rocketry: The Nambi Effect. Marka R. Madhavan filimkan aada ugu najaxitaa, wuxuu ku qaatay, saan ka warqabnay, national award ku qaatay. Atirishada ugu wanaagsan Keerthy Suresh qaadatay qaybta criticska, waxayna ku qaadatay filimka lagu magacaabo Saani Kaayidham. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa muusigista waxaa las Anirudh, wuxuuna ku qaatay filimkii Vikram, muusigadu ka garaacay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo actorka ku cusub fanka Tamiil, waxaa la siiyey actorka lagu magacaabo Pradeep iyo filimkiisii Love Today aan wada daawana ku qaatay actor ku cusub fanka Tamiil kan ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo xitaa atirish caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Vanashi oo filimka Varanasi erada filimka Vikram ku jirtay. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaan kaloo soo qaadan karnaa atoor caawiya ugu wanaagsan waxaa la siiyey actorka lagu magacaabo Kali oo filimka Garkii sameeyey. Laadarka ugu wanaagsan waxaa qaatay SJ Suryah, wuxuu ku qaatay filimkii Don ku qaatay uu la sameeyey Sivakarthikeyan. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Yogi Babu, wuxuu ku qaatay filimkii Love Today iyo bilado kale la baxshay. Xitaa heesaaga waxaa qaatay Kamaal Xasan, wuxuuna ku qaatay filimkii markii la fiiriyay dabcan lagu magac Vikram, heeska lagu magacaabo Bathala Bathala uu ka qaaday. Dhinaca kale tan Lokesh Kanagaraj ayaa loo doortay best director, wuxuuna ku qaatay filimkii dabcan ahay Vikram, wuuna u qalmay sida aan ka warqabno. Marka akhyaari, sheekooyinkaas ugu waaweyn dhankaasi dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiran waxyaabahaas soo qaadanayna. Sheekooyin kale ee soo kordhana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.